Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqorantiyo. Waxaa idinla hadlaysaa walaashiin Faadumo. Waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Inaad naftaada barbar dhigto nafaha kale, noloshaadana barbar dhigto nolosha dadka kale. Runtii waxay ka dhigan tahay inaad dulmi weyn ka galayso naftaada iyo noloshaadaba. Ilaahay adduunyadan wuxuu inoo qeybiyey aqdaar iyo nasiib. Ma jiro qof bili aadan oo Ilaahay wax walba oo noloshan dhex yaala uu siiyey, mana jiro qof bili aadan oo Ilaahay wax walba oo nolosha dhex yaala uu ka qaaday. Waxna waynu haysanaa nolosha, waxna waa maqan yihiin. Haddii fikirkaagu uu noqdo mar walba inaad nolosha ku qiimayso guusheeda, waxaan anigu haysto iyo waxa hiblaayo haysato waxa qiimo badan waxa hiblaayo haysato, runtii waa cadaab aanu Ilaahay ku gelin, adigu isgeli. Nolosha jidadkeega baynu ku kala duwannahay. Guusha iyo magaceeda iyo macnaheeda baynu ku kala duwannahay. Qof waliba waxa uu haysto iyo qaabka uu haysto baynu ku kala duwannahay. Haddii aad intaa garan weydo oo mar waliba ay noqoto farxadaadu, hiblaayo waxay haysato ma haystaa, waan faraxsanahay. Hiblaayo waxa ay haysato ma haysan waaye, waan murugaysanaa. Noloshaydu ma u ekaatay nolosha hiblaayo iyo nolosha hiblaayo, waan faraxsanaa. Noloshaydu sidaa ma noqon weyday, waan murugsanahay. Runtii waa wax aada u daran. Waa wax inta aad nooshahay ciriiri iyo xabsi kugu haynaya. Marka weligaa waxaad ku fikirtaa wax kasta oo aad haysato, intuu doono ha leekaado tiro, tayo intuu doono ha lahaado, macno intuu doono ha kuu sameeyo, inaad raalli ku noqoto, farxad dhexdiisa ku samayso. Wax kasta oo nolosha lagu sugan yahayna, xataa maalmaha ugu culus, xataa maalmaha ugu madow, farxad iyo faraj baa hareeraha ka xiga. Laakiin inta aynu ku mashquulsannahay culayska waxaas inagu hayo, inta aynu ku mashquulsannahay waxani inuuna ahayn waxaynu u qalano ama waxaynan rabin, waxaasoo dhan waa waayeen. Wayna adag tahay inaan wax kale oo farxad iyo wanaag iyo quruxa inaynu uga sii gudubno. Mar walba ogsoonow gabadha aad maanta tuhunsan tahay ama qofkaas leedahay, naftaada waa inaad mar walba barbar dhigtaa waxa uu haysto iyo waxaad adigu haysato. Haddii miisaan la saaro, waxaaba dhici karta gabadhaas inay ku tiraahdo waxaan anu aan haystee darkiisa qaado, laakiin waxaa jira waxaanan anigu heli karin oo adigu haysatee waxaysi hadhowna adigu aad xisaabtami doonto. Fadlan ku dadaal inaad noloshaada ka dhigto midaad ku qanacsan tahay, raalli ku tahay, ogoshahay, Ilaahay ugu mahadnaqdo. Sida oo kalena aanad isdhigane nolosha halka aad rabto iyo halka aad hiigsanayso iyo waxa aad jeceshahayna qoraxdii soo baxdaba aad ku dadaasho, Ilaahayna aad waxa weeyaan tala saarato. Midda kale ee qofka u ogolaata inuu isbarbardhigo hoos u dhigo ama uu waxa weeyaan noloshiisa kaba saaro, waxaa ka mid ah inaad ogolaato oo mar walba ahaato qof ogol in dadka kale ay helaan wax wanaagsan nolosha, inay dadka kale istaahilaan wax kasta oo wanaagsan oo adiguba tamaniyeyso jamanayso. Runtii Nebigu muxuu ina faray calayhi salaatu wasalaam inaan la jeclaano waxaan nafteena la jecelnahay walaalkeen, soo maaha? Taas ayaa runtii kaa dhigaysa inaad barbardhiga yarayso. Hiblaayo inay nolosheedu noocaa tahay ama waxa ay haysato kama dhigna hiblaayo inay wanaagsan tahay, kama dhigna hiblaayo inuu Ilaahay jecel yahay. Waana rajaynaynaa inuu Ilaahay qofka wax walba siiyo, sidoo kalena jeclaado, laakiin waxay ka dhigan tahay waa aqdaar iyo nasiib Ilaahay nolosha u qaybiya. Noloshaada oo aad horumarkeeda iyo farxadeeda iyo wax ka beddelkeeda ku dadaasho, adigoo dadka kale aanan noloshooda ku mashquulayn, dabagelaynin. Marka aad aragto wax aad iska jeclaan lahayd in aad hesho ama aad haysato oo dadka kale haystaana, aad qalbigaaga iyo naftaada barto inaad ku faraxdo oo tiraahdo way istaahilaan dadkaasi. Wax ka wanaagsan ma jirto.
Social mediaha oo hadda noqotay meesha lagu soo bandhigo wax badan oo qofku haysto iyo wax badan oo buunbuunisa, waa meelaha dadka xanuunada isbarbardhigga la yiraahdo ay kasoo qaadaan. Hiblaayo lagama yaabo intay kamera isku qabato inay nolosheeda midowga haysta ay kaaga waranto, inay kuu sheegto xalay waxay ku sugnayd, inay kuu sheegto dadka ay jeceshahay waxay ku sugan yihiin, lagama yaabo. Hiblaayo waxay jeceshahay si ay u hesho dad adduunyadan nolosheeda ka baxsan oo waaw iraahda nolosheeda, si ay u hesho waa inay soo bandhigto waxa ugu qurux badan ee is leedahay dadka waad la wadaagi kartaa. Markaa haddii daa'iman waxa ugu qurux badan ee qof soo bandhigayo iyo waxa ugu waxa weeyaan hooseeya ee aad adigu haysato haddaad isbarbar dhigto, halkee baad ka farxaysaa? Halkee baad ka horumaraysaa? Cadaaladna ma aha. Waxaa jira wax badan oo adiga aad ku horeyso oo aad adiga Ilaahay kugu arsaaqay oo nasiibkaaga oo dad badan dheerta. Mana ogaan kartid inta aad barbardhigaasi qalbigaaga waxa weeyaan ku loolamayo, ma arki kartid. Saan u noqoto qofkaas caafimaadka qaba, qofka laabtiisu furan tahay, qofkaasi noloshiisa ku faraxsan. Wallaahi guusha nolosha laguu sheegayaa ma aha maadiyaadka oo inta u badan aad haysato, wallaahi ma aha. Maadiyaadku way fiican yihiin, waa wax nolosha ka mid ah, waa wax loo halgamayo oo qurux badan oo Ilaahay nolosha ku qurxiyo, waa wax fiican. Laakiin guusha dhabtaa waxa weeye qofka gudaha ku haysta, qofka xikmadda nolosha fahmaya, qofka mar waliba oo waxa weeyaan shaydaanka iyo jahligu ay naftiisa waswaasiyaan, naftiisa difaaci kara oo aan marnaba u jabi karin adduunyada waxa banaanka ka jira. Guusha dhabta ah waa inaad maanta xaaladda aad ku sugan tahay aad farxad ka dhex raadin karto. Beri marka aad ka baxdo ee aad figta sare gaadhana, aad naftaada u qushuucdo, tiraahdo: "Walle bahashan farxad la yiraahdo kaama hareyso xaalad kastoo aad ku jirto." Shalay meeshaad joogtay iyo saad u faraxsanayd eed raalli u ahayd eed u qanacsanayd iyo maanta waad halkii gaadhay saad u faraxsantahay waa isku mid. Taas weeyaan guusha dhabta ah runtii. Ma aha maalinta ay noloshu kaa leecdo ama maalinta aad aragto wixii aad adigu rabtay oo qof kale haysto adigu weli gaadhin oo aanad adigu weli gaadhin inaad murugoonayso oo madoobaanayso. Maalinta aad waxoogaa yar aad hore u dhaqaaqdana aad farxayso. Taas runtii guusha ma aha. Guusha waa dareenada gudahaaga oo ah kuwa sax ah, kuwa caafimaad qaba, kuwa kuu adeegaya, kuwa ku dhiirigelinaya, kuwa farxad iyo sacaado iyo horumar mar walba ku siinaya. Markaa fadlan hablo, ha laga digtoonaado isbarbardhiga. Gabadhii rabta inay noloshan si boqornimo leh oo xarago leh u noolaatahay, faraha ka qaad inaad noloshaada iyo naftaada barbar dhigto dadka kale. Noloshaada iyo naftaada Allah adigaba ku siiyey in quruxsan oo qurux badan oo dadka kale aanay haysanba karin adaa haysta. Hadaad adigu u arkayso maanta waxaad haysato inay kugu yaryihiin ama aad saluugsan tahay, wallaahi in badan oo aanay dadka kale haysan baad haysataa. Marka qurxi oo farshaxan u samee noloshaada, farxad ka raad xaalad kastood ku sugan tahay, magac kastoo leedahay, farshaxan farxadeed mar walba raadi, albaab farxadeed mar walba furo, albaab rajo mar walba furo. Qofka laakiin farshaxankaa samayn kara oo rajadaa furan kara waa qofkii, waa qof aan nolosha dadka kale ku mashquulsanin. Ilaahayna ka alla bari mar walba inuu kugu mashquuliyo nolosha iyo nafaha dadka kale. Waa xanuun naftaadaad ka jeesan, noloshaadaad ka jeesani, intii aad wax taransan lahayd oo wax qabsan lahayd dad kale aad ku mashquulsan tahay, tii aad maanta haysatay oo aad ku jirtay oo aad wax ku saluugsanayd oo aad aragtay inaad ka gudubtana, wadigan waqtigeedii ku luminaya dad kale u fiirfiirsigooda. Markaa waxaan kusoo koobayaa kelmadda yar oo aan kusoo xirayaa oo naftayda iyo nafaha gabadh kasta oo codkayga maqashana aan kula talinayaa: barbardhigu keliya ha noqdo naftaadii shalay iyo naftaada maanta iyo naftaada berri bes. Saddexdaa aad adigu u qaybsantahay, noloshaada u qaybsantahay, ha ku koobnaado. Bilaa aadankana wax kastoo haystaan waad isleedahay uu wanaagsan yahay, waxa weeyaan uu weyn yahay, waa guul. Farax ku qanac, naftaada ku qanci, way istaahishaa hiblaayo, way istaahishaa intaa iyo in ka badan. Anigana in badan oo wanaagsan alxamdulilah waan haystaa, inta iga dhiman aan jeclahayna waan gaaraya. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.